Ka waran haddii ayada oo la joogo hameenka arooskaaga aad dadka hortooda ku tiraahdo "Hooyaday yaa iga iibsanaya?" oo aad hooyadaas suuq geyso ayadoo la joogo hameenkii arooskaaga, kuguna tahay farxad iyo reynreyn, kadibna aad hooyadaa ka ilmaysiiso oo ay dadka hortooda ceeb iyo yaxyax ay dareento? Qisadaan maanta kugula wadaagi doono waxay ka hadlaysaa qiso la yaab badan oo runaantii marka aad daawato ama aad dhegaysato aad la yaabi doonto. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray wiil iyo gabar xiriir ka dhexeeyey. Waxay isku jeclaayeen si aad iyo aad iyo aad ah oo aan qiyaas lahayn, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay gabadhu waxay ahayd gabadh cunsuriyad ah oo aan jeclayn inay aragtaba sodohdeed ama wiilka hooyadiis. Yacni mar kasta waxay dhihi jirtay, "Ma arki karo hooyada, yacni farxadba ma dareemayo inta aan hooyada arkayo." Sababta ay sidaa u samaynaysa ayaa waxa ay tahay in wiilkan uu waqti badan geliyo hooyadiis, maadaama ay tahay qof waayeel ah oo aan awoodin mar kasta inay iyadu keligeed wax qabsato. Sidaas darteedna waqtigii ay la qaadan lahayd ama uu la hadli lahaa ama ay la kulmi lahayd ayuu mar kasta wuxuu leeyahay, "Hooyo ayaan sidaa u samaynaya, hooyo ayaan u qabeynaya, hooyo ayaan u weyseynaya, hooyo ayaan jiifinaya, hooyo ayaan cunto u karinaya." Waxyaalahaasoo dhan oo laisku geegeeyey markay dhowr mar ku aragtay wiilkii ayay dhibsatay duqdii oo dhan. Kadibna waxay arrintu sidaa ahaato, markay dhowr mar ku tiri, "Hooyadaa ma jecli, ma rabo inaan hooyada arko," ayuu wuxuu ku yidhi, "Haddii ay sidaa tahay oo aadan hooyadii rabin, xiriirkeenu wuu kala go'ayaa." Oo wiilkii waxa uuba ka gaabsaday jacaylkii uu qabay gabadhaas oo dhan. Dabeedna gabadhii arrintii ayaa la xumaatay, waxayna ku tiri, "Waa kaa yeelay, mar dambe hooyada ma nacayay, sidaas ayaana hooyada ku jeclaanaya ee xiriirkeena noo soo celi." Intaa kadibna xiriirkii ayaa dib u bilowday. Gabadhiina maantaas wixii ka dambeeyey wiilka ma aysan dhihin "Hooyadaa waa necbahay," oo ereyadii iyo wixii xumaa ay ku dhihi jirtay way ka joojisay. Waxay arrintu sida ahaato, waxaa la gaaray xilligii aroosku dhici lahaa oo wiilkii iyo gabadhii ay ku ballameen. Dabeedna waxaa la isugu yeeray dadkii oo dhan, waxaa la dhigay aroos aad u qurux badan oo aad u weyn. Inta aroosku socday, farxaddu socotay, ayaa masraxa waxaa soo fuulay wiilka hooyadiis. Yacni gabadhii aroosada horteeda ayaa waxaa soo fadhiistay wiilka hooyadiis. Dabeedna kuwii heesaha iyo buraanburada iyo waxa tumayey ayaa hooyadii ammaan ku duldhoobay. Gabadhiina intay aad uga carootay hadalkaas iyo ammaantaas wiilka hooyadiis la ammaanayo ayay wiilkii dhegtiisa soo qabatay oo tiri, "Kaale, wax baan kuu sheegaya." Waxayna ku tiri, "Wiilow, may maqlaysaa? Anigu ma farxad ma dareemaya caaw, inay arooskayga tahana maba dareemayo. Hooyadaadaas xun baa i hortaagan oo aan dhibsaday, maba arki karaba, maxaa yeelay dee farxad dhanba ma dareemayo oo duqdaas cajuusada intay hortaagan tahay." Wiilkiina wuxuu ku yidhi, "Hooyaday soomaan waxa aa nacday? Haa, caawaba laga bilaabo dadkan meesha jooga ayaa ka gadanaya. Qof iga gata ayaa raadinaya, dabeedna waa iska gadaya ayada dhanba. Xataa haddii aan helo qof 1 diinaar iga siiya ama 1 shilin iga siiya, waa ka gadanaya." Gabadhiina ayada dhoola cadaynaysa ayay ku tiri, "Naga gad mucjisada, mucjisadeeda waa mucjisa duqdaani." Wiilkiina mikrofonka ayuu soo qaatay, dadkii oo dhan ayuuna soo jeediyey. Wuxuu ku yidhi, "Yaa hooyaday iga gadanaya? Hooyaday yaa iga gadanaya?" Ilaa saddex afar mar ayuu ku celceliyey, "Hooyaday iibbay ii tahay, ayaa iga gadanaya?" Dabeedna dadkii oo dhan ayaa soo wada dayey. Qof ku qosla iyo qof aamusa iyo qof yaaban ayay noqdeen dadkii oo dhan. Hooyadiina intay xishootay oo ceeb iyo yaxyax u maratay ayay madaxa hoos u jeedisay. Hooyadiina intay ceeb iyo yaxyax dareentay ayay madaxa hoos u jeedisay iyada oo weliba ooynaysa. Dabeedna muxuu sameeyey? Marka uu waayay hal qof oo u jawaaba ayuu faraantigii u gashanaa oo markaa dee gabadha ay muujinayay inay ismehersadeen iska bixiyey. Dabeedna gabadhii ayuu indhaha uga dhuftay. Wuxuu ku yidhi, "Maad arkaysaa qof heli kara qiimaha hooyaday oo iga gadan kara?" Gabadhii oo indha cadaynaysa ayuu ku yidhi, "Saacaddaa laga bilaabo waad iga furan tahay, hana isku dayin inaa aniga iyo hooyadayna kala geyso." Dabeedna wuu baxay. Hooyadii oo meeshaasoo kale madaxa hoos u jeedinaysa ayuu u tegay, labada garab ayuu qabtay isagoo oo madaxa ka shuminaya. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Inakeen hooy." Xafladii oo dadkii dhooban yihiin oo shidan yihiin oo gabadhii taashkii caddaa wadato ayay asaga iyo hooyadii isaga soo baxeen. Dabeedna wuxuu soo aaday gurigiisii. Intaa ka gadaal waxaa maqlay arrintii oo ay gaartay ninkii maayarka ka ahaa magaalada, yacni ninkii dhan oo magaalada maamulay ayaa arrintii maqlay. Subaxii dambena asagoo socda ayuu u yimid oo gabadhiisii gacanta ku dhegan. Wuxuu ku yidhi, "Wallaahi inaanan garanaynin qof kaa wanaagsan oo aan gabadheyda siin lahaa una qalma. Waxaan raadin jiray inaan gabadheyda ku daro maayarada aniga ila midka ah ama dadka sideeda oo kaleeto ah heerka sare ee nolosha uga nool, oo waxaan u qorsheynaya inaan ku daro wiil uu dhalay nin sideeda oo kale maayar ka ah magaalo kaleeto ama deegaan kaleeto. Hadda waxaan hubaa inaad tahay qofka ugu mudan ee gabadheyda guursan lahaa." Sidaas ayuuna ugu daray gabar aad u wanaagsan, aadna loo soo tarbiyey, kuna soo dhex kortay, kana dhalatay reer magac iyo maamuusba ku leh bulshada dhexdooda. Wiilkiina bedelkii gabadhii xumeed waxa uu helay gabar aad u wanaagsan. Sheekadan waxaan ka faa'iidi karnaa in aan la helaynin bedelka hooyada, ama aan la helaynin qiimo u dhigma hooyanimada, ama aan la helaynin haddii ay tahay ama da ama ay da yar tahaba hooyada inuu adiga tahay hooyada, uusana jirin qof idinkala goyn kara. Haddii aad aragto qof ku fakaraya inuu idinkala geeyo adiga iyo waalidkaaga, macnaheedu maaha qofkaas inuu ku jecel yahay. Ogow, xiriirada lagu ciloobo waalidka ama looga fogaado inaysan wax faa'iida yeelan. Haddii aadan waalidkaada, sababta arooska loo dhigo, xoolaha loo qalana waxay tahay in laga duca qaato waalidka. Haddii guurkaaga aysan ku faraxsanayn waalidkaagu, aysan ku qanacsanayn, haddii Ilaah ku imaayo kana aada duca qaadan, guurkaagaas ma noqon doono mid faa'iida. Haddaba marka aad guursanayso, ka fakar in waalidkaagu ay yihiin kuwa ku qanacsan, aadan raali geliso. Waa waan Shalaaw Ibaadi Sheeka Production oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.